Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allayo.
Halkan oo aynu joogno oo ah isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay shil gaari. Sida aad u jeedaan, gaarigan weyn ee gadaasheedii yaala ayaa ku gadoomay halkani. Wax khasaare ah oo ka dhashayna ma lahan, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka ee goobtan aynu ugu nimid. Maamulka waaxda degmada ayaa halkani soo gaaray, iyagoona inoo sheegay in wax khasaaraha uusan ka dhalan. Guddoomiyaha waaxda, Guddoomiye Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in ay warbaahinta ay ka gaabsanayaan ka maamul ahaan, laakiin uusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay shilkani. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegaya in darawalkii waday gaarigan uu ka badbaaday, islamarkaana goobta uu ku sugan yahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gaarigani uu ka yimid dhanka iyo isgoyska Xaryaale ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu u socday dhanka iyo Siinaay, isagoo ku gudoomiyey isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Maxamed, Dhaxal 24 TV, magaalada Muqdisho.